Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Bariga Dhexe warbixin horle ayaa ka soo korodhay. Ee ninkii Trump ahaa ayaan warbixin buuxda ka hayaa. Iiraan oo tiri dalalka caalamka kamida ugu awooda badan wakiilatay, hadduu uu jiro wax la yidhahdo wadahadal, dalkaasaan u wakiilayna, dalkaasoo marna uusan ku olin wax saldhiga ama faragelin Maraykanku leeyahay. Haddaba wararku waa badan yahay iyo dowladaha Ruushka iyo China iyo dowlad kale oo leh diyaaraddii F-35 qalabkii lagu soo riday ayaan rabnaa inaan gadanno. Iyakana Iiraan suuq hor leh ayaa u furmay. Trump oo laftiisa u xil saaray howlahaasi wadahadallada Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka, oo asaga u xil saaray saddex qof oo asagana uu u xil saaray, iyo nimankii Iiraan oo laftooda leh wax la yidhaahdo wadahadal ma gelayno iyo howlihii oo faahfaahsan. Kusoo dhawa barnaamijkan faahfaahsan. Ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu dibugurasho ayuu ka sameeyey dagaalkii. Waa ninkaad ogeydeen ee ku hayay hanjabaadda aan arkayda qufahaye ee aadka looga baqayay iyo cagajuglayntii iyo bootada nafta kaga qaaday beelaha ama dowladaha caalamka oo dhan kaga qaaday, ayaa maanta wuxuu leeyahay baryotan iyo garqabad ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay dowladahan aan soo sheegi doono ayuu leeyahay, war niman yahow na kala gaadha oo na kala xalliya. Waa ninkii 48-ka saac u qabtay dowladda Iiraan in uu ku soo afjari doono dagaalkaasi, ayaa hadda muddo wuxuu qabsaday in 15 beri ilaa 5 beri, intaa oo shanta beri wuxuu qabtay in aanan goobaha shidaalka iyo warshadaha aan la duqaynin, laakiin dagaalka wuxuu yidhi 15 beri baan hakinaynaa, waan joojinaynaa, wadahadal baan gelina. Iiraanna waxay tidhi taasi waa tiina lagu dagay, annagu wax dagaala oon joojinayna ma jiro. Saaka ugu dambeysay duqayn xooggan ayuu ka sameeyey Maraykanka weeyaan ayuu ka sameeyey meeshaasi. Sidaa darteed saamayn ayaa arrintaasi waxaa jirta Iiraan iyo nidaam difaaceedkeeda ayaa hore maray. Marka taas ayaa ku khasabtay in uu yidhaahdo haddii aan nahay Maraykan iyo xulafadiisa, waxaan u baahan nahay dagaalka in aan joojinno, oo ah aan wada hadal, miiska wada hadalka aan ku soo laabanno, aan wada xaajoonno oo wixii inoo dan ah aan taas. Waxa dadka falanqeeyaasha ay leeyihiin kulaylkii ayaa la gaadhay. Marka wuxuu rabaa meel uu ka baxo, iyo waxay leeyihiin maye, waa ninkii waa gaadmo. Wuxuu fiirinayaa nimanka reer Iiraan inay nuglaadeen oo jilcadaan oo jilicsanaadeen oo meelihii oo dhan la laayay oo saraakiisha laga waxeeyey ayuu wuxuu leeyahay waxaan samaynaynaa, waan fiirinaynaa buu leeyahay. Marka hase yeeshee wuxuu awoodi waayey baa lagu leeyahay inuu Hurmus waa ninka wuxuu dhahay mugtay waxaanu ku saafjaraynaa 48 saac hadday Iiraan ay dagaalka joojin weydo ayna furi weydo gacanka Hurmus, wacdaro ayaan dhigi doonaa buu yidhi. Soo ma ahayn? Wixii oo dhan beenbeen buu ahaa. Show waba boota, waba bootaba bootaale weligay ninka boota badan. Hurmus haddii aad furi weydaan buu yidhi, waxaanu samaynaynaa buu yidhi, go'aankii ugu damba ayaan qaadanaynaa oo ah in aan cardaadiqaha ka dhigno oo la dhaho meesha madal Iiraan la dhaho ayaa ku noolaan jiray ama ku yaali jiray. Intaas hortu waxaa weeyaan Trump iyo fataabakdiisi weeyaan. Haddaba Iiraan waxay le mataqaanaa dagaalka ma joojinino, shuruuduhuna waa kuwa anagii hore oo maxay ahaayeen? Aan dib ini xusuusiye: golaha ammaanka inaan ku soo biirro oo shanta dowlad lix aan ku noqonno, iyo codka fitowda ah inaan yeelanno, magdhow in la bixiyo, dhammaan xarumaha Maraykanka ama uu ku leeyahay Bariga Dhexe inuu ka baxo, wixii dhacay raaligelin laga bixiyo. Daban Maraykan baa arrinta laga yeeli mu yeeli maya. Hortu arrintaasi ay kun leeyihiin way u gashay Iiraan, way u gashay. Ilaa ninka xoog leh yaa la baryaa mugta, ninka xoog leh la tuugaa. Daqsigii iyo ninkii la shinni Waa kii ay shinni tiri waan guurayaa, markaasa shinni la dhaha waan ku baryaynaa, bilaahi caleeg, waan ku tuugaynaa, ha dhaqaajini, nala joog. Daqsi baa marka wuxuu in ku daydo, markaasuu yidhi waan ku baryaynaa, maxuu in la tuugay, war ducaan kugu daraynaa buu yaa way mogta. Marka arrintaas horta socota. Okay, ninkii Maraykan ahaa yuu jabay, dabadiisa bannaanka noqotay, cabsi baa la soo wajahantay. Waa la wadaa asagii ah, waa la wadaa, iskama socda asagu, waa la wadaa. Asagu waxaan iskama samaynayo, waa la wadaa. Oo yaa wada? Covid dhubde haa. Marka wuxuu leeyahay Ruushka iyo China iyo Kuuriyada Koonfureed mise Waqooyi ayaa waxay leeyihiin ma koonfureed weeye, waqooyi ma koonfureed, nimanka Kim Jong Un waaye nimankaas. Marka wuxuu leeyahay nidaam difaaceedkii aad ku riiqday Iiraanay, aad ku riiqday diyaaradaha F-35, waanu baahna, waanu kaa gadaynaa, lacag baanu kuula fadhinaa bay leeyihiin, lacag baan ku haynaa. Nimankii Iiraan ahaana ayaga hadda fiiri, waa la rabaaba daroonihii wixii balaayadan yaa hadda dowladda waa saf ugu soo jiraba, saf ayaa lagu soo jiraa. Ninka wax samaystaa oo wax abuurtaa sida ugu dhaqsiya badan baa loogu imaan, waxaad u baahan waad helaysaa. Waan gartay. Horta Ruushkii iyo dalalkaasi warkaasay soo kordhiyeen. Hubkii waaweynaa ee Maraykanka iyo nimankii koofiyad dhubtaha waxba way qaban waayeen ee adduunka lagu baalxooftay jiray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka hubka ku socda Israa'il waa la qabanaya, kuwa Carabta ku socdan lama qabanayo. Ilka doofar la saansay. Marka waxay leeyihiin hubkii Maraykanka iyo nimankaasi koofiyad dhubta ee waaweynaa ee dadka lagu bajaqsan jiray waa laayihin, waa shaqayn laayihiin. Kuwa wax taxliiliya ayaa waxay leeyihiin maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey bay leeyihiin, marka horeba waxba may haysanin. Warkayaana kugu sii dheeraynayna, wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan dhex mari doona waxaa Maraykanka dhankiisa ka socon doona saddex nin. Maxay kala yihiin? Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka loo yaqaano madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa qodob. Midka labaad waxaa waaye Maraykanka wakiil ka ah ee wadahadallada qayb ka noqon doona waxaa weeye ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo wiilka uu dhalay wiilka sodogu u yahay madaxweynaha Maraykanka uu madaxweynaha. Marka saddexdaa nin ayaa hortu wadahadallada ayaa u qaabilsan. Waa kuwa marka, waa kuwa dalka dhexdhexaadin doona. Dalka dhexdhexaadin doona waa kuma? Waa Bakistan. Dalka Bakistan ayaa dhexdhexaadin doona, kuwaasoo wax saldhiga uusan ku lahayn Maraykanka. Iiraan dalkaasi aamintay. Saa darteed hadalkaasaa la leeyahay yuu dhexdhexaadin halkaas ka dhici doonaa. Waan gartay. Waxaa leeyahay warka aan soo koobe, dalka Turkiga ayaa wuxuu leeyahay wuxuu samayn doonaa in sirdoonka Turkiga wuxuu leeyahay 5 saacadood ayaan dhammaan ka tirtiri karnaa Israa'iil caalamka. Waxaanu soo ogaanay waxay yihiinba, waxay yihiin baanu soo ogaanay. Horta halkaasaa la kala marayaa. Adu maxaad abuurta markaa? Su-aasha, nin ragaa seed ku noqon doon kartaa? Nin wax ku oola seed noqon kartaa? Nin xooggiisa laga boqo seed ku noqon kartaa? Haddee Soomaaliyaba lafta markii xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre uu joogay ay jirtay, dee Africa o dhan laga cabsanaya, ka cabsan jirto. South Africa yay xoraysay, Etoobiya qilqiil gashay. Reer baa ku leh.